Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta ku wajahan magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo ay go'doomiyeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qabanqaabada soo dhaweynta wafdigan culus ayaa haatan laga dareemayaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool, sida ay sheegayaan ilawareedyo halkaasi ku sugan oo dadka deegaanka. Wararku waxay sheegayaan in labada madaxweyne ay diyaarad ka qaadan doonaan Baydhabo, kadibna ay ku tegi doonaan Xudur, maadaama magaaladaasi ay ku hareeraysan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana aan lagu geli karin gawaari ama safar dhulka ah. Waxaana halkaasi ka bilaaban doona kulamo gaargaara. Ujeedka halkaasi u tegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaa ah dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, maadaama la filinayo in Koonfur Galbeed uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxda ayaa lagu wadaa in halkaasi ay kula kulmaan saraakiisha ciidamada maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Bakool, khaasatan magaalada Xudur. Ammaanka ayaa sidoo kale si aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraad ah ay isugu jira xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed la dhigay magaalada, sidaa ay u sugaan amniga madaxda iyo wufuudda kala duwan ee halkaasi tegaysa. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi wasiire iyo xildhibaanaha uu hogaaminayo ayaa goor dhaweed gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo ku wajahan yahay ama ay ku wajahayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Xudur kusoo dhaweeyey ama soo dhaweyn ugu sameeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa soo dhaweynta qayb ka ah maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur. Safarka guddoomiyaha ayaa wuxuu hordhac u yahay safarka la filinayo in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed halkaasi ku tagaan, islamarkaana halkaasi u tegayaan sidii Koonfur Galbeed uga bilaaban lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada kale ee dalka ka socda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatanba Koonfur Galbeed ay ka taagan yihiin xaalado siyaasadeed oo ka dhashay muranka doorashooyinka guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee fadhigooda ay Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey abaabulayay shirar ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed ee hogaaminayo madaxweyne Lafta Gareen, waxayna ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey diyaargarowga doorashada, sidoo kalena dagaalka lagula jiro Al-Shabaab aan la bilaabi karin, sida ay sheegeen, iyadoon dhinac loo ridan arrimaha la xiriira siyaasadda ee Koonfur Galbeed.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.